Baxay xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir. Xukunkaas qodobadiisii laba qodob oo ahaa, laba eedoo ahaa, eed ka mida waana lagu waayey, halka ay tilmaamtay in qodobkii eeddii cuslaannu lagu helay. Taasina waxaa ka furan raacfaan. Ma aynaan filaynin in xukunkaa uu soo baxo oo macmiilkeenna ama clientigeenna uu ku dhaco. Sidaas darteed maxkamadda waxay soo saartay laba xukun: xukun oo tilmaamaya ciqaab iyo xukun tilmaamaya racfaan qaadasho. Annagu waxaan xaq u yeelannay in aan qaadanno xukunkii tilmaamaya racfaan qaadashada. Xukunkaa asaga ahna racfaanaan ka qaadannay. Waa mahadsantihiin.
Aniga horta ma fiicna in la ii arko nin wax dafaraya ama wax baabi'inayo. Siid Cali oo dhahay anaa dilay ma aha waxa aniga aan dhahayo ma dilin, laakiin waxaa waaye Siid Cali wuxuu taagan yahay ma dilin until proof laga keenayane. Waxa waaye difaacuu xaq u leeyahay in lagu difaaco. Ma aha qof garanayo procedureka iyo qaabka, mana aha qofka eedaysanaha ah qof soo gudbin karo siiqadii iyo balaagadii iyo qodobadii, mana aha nin ku dhiiran ama geesi ku ah inuu golahaasi soo istaagi karo, uu ka hadli karo. Marka Siid Cali keliya ma aha, muwaadin kasta ee Soomaaliyeed aan anigu u taaganahay ee rabo in la marsiiyo waddada cadaaladda. Maxkamaddana waxaa waaye qayb ka mid ahaan nahay oo gacanaan ka siinaa, walow aan nahay dad private oo xafiisya ay u furan yihiin. Marka anagoo ogsoon in annaga culayska aan saareenna ay tahay xafiiska xeer ilaalinta caddaymaha u keenaa, marka mas'uuliyadda falidda dembiga iyo ciqaabteedaba waxaa laga rabaa inay bannaanka soo dhigaan xafiiska. Ma aha inaan baabi'inayno ama aan dulmayno. Xaqa uu leeyahay eedaysanaha waaye waxa aan u taaganahay iyo xaqa uu leeyahay dhibanaha.
Ninka aad u taqaani. Asxaabteyda, soo dhawaada. Dabcan waa ujeedaa, saa idinkana ujeedaan, waa qareenkii Xalane u dooday Sayid Cali, dilaagii xaaskiisa gacantiisa ku gubay. Dabcan waa ujeedaan aan umaleeyaa asagoo sheegayo in weli racfaan inay ka qaataan ay rabaan. Weliba afkiisa uu ka dhawaajiyey in clientigiisa oo asaga clientigiisa, yani client waxaa loo yaqaanaa qof customer. Customer hadda idin sii fasiro waa qof yani adiga markaas aad u tahay qof adiga rukun iska dhe adiga oo yani aad mar walba doonaysid in uu maaragtay uu aad u tahay yani qof mar walba maaragtay, yani laba qof markii wax kala gadanayo kala custom soo lama dhaho. Yani custom wax af Soomaaliga lagu fasira ma naqaan hadda. Yani suu hadda asaga ka dhawaajinayo clientigiis inuu yahay ninkaas uu weli doonayo inuu asaga racfaankaas asaga weli ay doonayaan asaga iyo faamilka uu wiilka ka dhashay inay rabaan inay weli soo jeediyaan. Waxaa kaloo ka dhawaajiyey in weli ay jirto in eedeymo ah in wiilkan yani dhowr qodob wuxuu sheegay uu ku qaadan karo ninkan racfaan loogu heli karo, loogu raadin karo, inay tahay in wiilkan dilka asaga uu geysanin oo si kama uu ku dhacay. Saan annaga aragnay oo horey usoo daawanayna, maxkamaddana laga hor caddeeyey, markhaatiyaasha caddeeyeen, asagana uu caddeeyey. Waxaa horaanba aa u aragteen, aad u maqasheen mise aa u daawateen in ninkan isaga uu sheegay inuu isaga gacantiisa xaaskiisa ku gubay, isagoon laakiin aan dhin si direct gacanta anaa xaaskayga ku gubay, laakiin siduu sheegay caddeymaha uu sheegay oo dhanbo inay yihiin in isaga uu gaaska soo gatay, kabriidkana uu keensaday, uu xaaskiisa meeshaas ayada maseer yaroo dhacay darteed uu ku sameeyey. Dabcan maxkamadda wixii oo dhan ayadoo aqbashay oo haddana weli doodii ay socotay ayaa maanta waxaa lasoo gabagabeeyey in maxkamadda ay sheegtay in kiiskaasi uu kusoo afmeermay, in ninkaasi lagu xukumay dil. Balse waxaa jirto in weli racfaan loo dooni karo ninkaas, weliba loo sameyn karo racfaan, asagoo la sheegayo in hadda la joogo dib loogu furi karo arrintaas ayada ah, dibna laga wada xaajoon karo. Dabcan waxay noqon kartaa in labada faamili ay dib u xaajoodaan, ay weliba iska cafiyaan, maadaama duqii maanta aan u jeednay Luula Cabdicasiis aabeed, marxuumadii aabeed, Allah u naxariiste, ee aabaheed oo weli aada u faraxsan, oo xitaa dadka qaar ay dhaheen muxuu ku faraxsan yahay odayga, muxuu saas dhan ugu farxayaa, uu macnaha farxadda intaas dhan ka muuqato maxaa waaye? Dabcan waxay tahay odayga in dadka qaar xitaa shaxaari ay ku tilmaamayeen odayga oo intuu sugayo intaas ay ahayd. Dabcan qof waliba wuxuu ku tilmaamo, kulli waa aabo Soomaaliyeed, inta wuxuu sugaayeen waxay ahayd inay xaqiisa loo soo dhiciyo, waana siduu asaga rajeynayay, waa sidana qof walbana uu doonayay. Balse weli waxaa dood ay ka taagan tahay Oo baraha bulshada iyo meel waliba hadda maanta shacabka Soomaaliyeed ee aada uga hadalhayaan qareenka weli mise abuukaataha u doodaya Sayid Cali oo weli ku taagan in maanta maxkamadda horteeda markii laga weydiiyo la dhahay see u artaa kiiskii, inkastoo maanta lagu soo gabagabay in ay jirto in ninkaasi dil lagu xukumay, balse racfaan dib aad maarata u qaadan kartaan. Wuxuu dhahay arrintaasi weli maysan dhammaanin, ninkaasna dil laguma xukumayo. Dabcan saa wada daawateen, horeyna usoo aragteen, asagoo weliba kasii cararay indhaha bulshada oo weliba iska dafirayay in arrintaasi uusan hadda sidii su-aalaha hadda la weydiiya ka aragteenbo inuusan u qaadanin wax lacag iyo waxyaalaha sumcadiisana uunan ku dileynin, ay tahay arrin xaq ah in laga doodo ah. Inkastoo arrin ay u baahan tahay in laga doodo ah, balse markay taagan tahay arrintan oo kale oo weliba dil ah oo nin xaaskiisa gubay oo weliba haddana uu asaga afkiisa kasii qirtay, bulshaweyntiin ay ku qirtay, arrintan arrin laga doodi kara ma ahan. Oo weliba haddana odaygaas maskiinka ah in laga dhigo in isaga xaqiisa laga dafiro. Waxaana ku faraxsannahay in maanta maxkamadda annaga ay dhankeena u jerjeertay, waayo aniga iyo adinkaba waxaan taageeraynay in mar walba xaqa uu soo koreeyo. Waa sidaan rajaynaynay, waa sidaan guusha aan ku sugaynay dabcan. Balse doodan hadda maanta taagan ee ah arrintan amii dib haddana laiskugu laabtaa oo maxkamadda hadday go-aankaas ay gaartay dhudhumashaal ay noqotaa ah, kulley dabcan waan ayadana waxaan sugaynaa markii tiirka la geen doono ninkaasi waqtigay noqoto, ilaahu muddaha qaadatay rabto. Waxaa arkayay shacabka qaar oo wareysayaal inta lala dhexmaray leh, waxaan rabnaa in gabadheena annaga maalinta jimcada ah aan duugano. Yacni gabadhaasi aabbaheed ayaa ka hadlay oo sheegay in uu gabadha la duugaayo ninka asaga gacantiisa ku gubay, weliba isku meel isku qabri lagu duugayo suu asaga sheegay. Maalintaasa wuxuu dhahay gabadheeda laga soo bixin dhahay fridge-ka. Ilaa hadda gabadhiisa ogtiin fridge ay ku jirtaa, iyadoo xitaa maaragtay waxaa waaye waqtigii loogu talagalay ay aada u dhaaftay, muddo bil iyo wax la jiran ay hadda ku jirto. Balse arrintaasi caddeymaha dhan ay u ahayd ayada inay maaragtay maanta intaasoo dhan hadda ay soo gaarto. Balse hadda la joogo, inkastoo cadaaladda ay soo iftiintay, haddana waxaa hadda weli hadda la sheegayaa oo yacni in mugdi la gelinaya u eg tahay in ninkani dib haddana laiskugu laaban doono arrinta family ka family ee weliba haddana ay la sheegay in arrintan ay noqon doonto in si hoose hoosey ah loo xallin doono. Balse wixii kasoo kordhabo intaas waan la socon doonaaye. Abuukaataha asaga doodiisii iyo baadkii looga baana haddii uu kasoo baxay, waxay ahayd inuu arrintan yacni uu weli yani inkastoo weli racfaan asaga, okay, racfaanka weliga qofka weli la rabo inuu sii furo waa asaga, qofka weli maxkamadda ay usii baahanta waa asaga, balse isaga ma ahayn in arrimahan uu usii qadqaado, in baraha bulshada heer uu sii gaarsiiyo, maantao dhan meel weliba labadoodo magaciisoo dhan meel walba kasoo muuqdo, weliba asagoo xitaa qof arxan daran Soomaalida ay ku tilmaameen oo meel weliba magaciisa haddana maarata lagu baafinayo, ay tahay in ciddan ay jirto in maaragtay uu xaqoodii uu ka dafirayo. Balse Soomaalida qaar waxaa arkaya leh jiis janno ma galo. Odaygaas kulle horta ani ma arkaa soo soconayo, sawir uu leeyahayna ma arkin, balse inuu jiis yahay ku tilmaamayeen. Jiis inuu yahayna war kama hen annaga. Balse waxaa jirtay in Soomaalida aad ay u dhaleecinayeen. Waxaan leenahay ninkaas waa aabbo Soomaaliyeed, balse aabba Soomaalinimadii lagu aqaanay oo la rabay inuu maanta uu xaqa usoo dhiciyo gabadhaas maskiinta oo sida gabadhiisoo kale ah, uu weli inuu sii dafirayo oo uu doonayo inuu weli uu maaragtay arrimaha daaha gadaasheeda uu weli haddana kusii dhex celceliye. Balse annaga waxaan leenahay duqaasi kulley waa nin weyn oo da ah, inuu qabsado shaqadiisana u diidi mayno, balse shaqadiisa inuu ku qabsado sidii la rabay oo u habbooneed. Suu asaga afkiisa ka qirtana wuxuu dhahay aniga waxaa u dhahay nin shaksi abukaata private ah u dhahay. Abukaata private iyo abukaata public labadu waa kala yihiin dabcan, inkastoo sharcigan anaga aad aan u kala aqaanin. Abukaata private hadduu yahayna dabcan waxay noqonaysaa in arrimahan oo kale si private uu kasii gaabsada anagana leenahay. Dabcan waxaan rajeynayaa barnaamijkan inaad si fiican ugu wada bogatiin. Waxaan leenahay haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, barnaamijkana meel dheer gaarsii adigoo maarata like noo saarayo, commentigaadana quruxda badanna waan jeclaan lahayn inaad nagu taageerto arrimahan iyo Kuwo badan oo kale halkan aan kusoo gudbinin. Waxaan leenahay muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.